Shantaas ID cardna waa haystaa hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlihii militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So thinking marka adi horta goorma iga sakehay war aniga ma halka marka de markaaba ID cardka aragto inaad iga degto waa ku khasban tahay, moogtahay.
Waa 37 jir la bilaabmay soo shaabixii Al-Shabaab ka madax bannaan awoodihii ka fallaagoobay maxkamadihii Islaamiga, haddana ahaa.
Waayahay, ninkaas aad arkaysiin waa ninkii dictoorka ahaa, waa ninkii gaashaanlaha ahaa, waa ninkii gacantiisa ku mishimay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, gabadhii Beledweyne lagu qarxin jiray. Waa ninkii afkiisa ku qiranaya inuu ahaa ciidanka gaashaanla ciidanka, inuu ahaa wasaaradda gaashaandhig kaarkeeda, wasaaradda caafimaadka kaarkeeda inuu haystay kaarka ii sheeg deganaa Habarqadiijo, inuu haystay kaarka maaragtay, inuu qarxiyey maqaayadda ku taalla Jubba, inuu maaragtay Habarqadiijo dhex deganaan jiray, inuu ahaa dictoor shaqeeya, inuu ahaa wasaaradda caafimaadka kaarkeeda haystay, inuu haystay kaarka ii sheeg ciidamada militariga gaashaanla ahaa. Waxaasoo dhan yaa u fududeeyey? Yaa waxaan u sameeyey? Intaanan kuu gelin, waa kaa codsanayaa fideogan bulshada Soomaaliyeed tus dowladdii dowladdan ka horreysay qaabkii u dhaqmi jirtay iyo qaabkii u shaqayn jirtay. Caawa waa kaa codsanayaa, please and please, intay dowladdii hore say u dhaqmi jirtay caawa afkiisuu ku qiranayaa. Anigu u dhihi maayo toogashaa maanta lagu xukuma, maantay adduunkiisi ku ekaada, waa la xukumay, laakiin wuxuu qiranayo adigaa dhagaha isagoo qiranaya dhagihiisaan kugu maqashiinayaa, afkiisa ayaad ka maqlaysaa. Waxaan kaa codsanayaa oo aan si sharafla kaaga codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtid in dowladdii hore ee qaabkan u shaqayn jirtay oo qaabkii laga filanaya qaaba ahayn ummadda Soomaaliyeed ay ugu shaqaynaysay oo ay nooc walba ay ku dhexaysay dowladda dhexdeeda ku haysay. Markaan leenahay argagixisadu waxay ka dhex qadayn jireen ciidamada dhexdooda, waxaad u malaysaan inaan ciidamada Soomaaliyeed garaafaynayna u malaysaan oo aflagaadaynayno. Wallaahi inaan aflagaado u qurin, bilaahi inaan aflagaado u qurin, saddex wallaahi inaan ciidan Soomaaliyeed inaanan meel ka taabto ogolayn. Laakiin xaqiiqda iyo runta aanuna ogaaday. Intaad ogaan, intaad ogaanaysid warkaan kaaga hormaro waad igu nacaysaa, waadna igu necbaan kartaa, laakiin maalintaa ogaadeed soo ogaatid xilguntada waa mahadsantaadi leedahay. Hortaayaan wax ogaaday, haddaad adigu ila ogaan isla markaba soo dhowaada. Ninkaanu waa ninkii afkiisuu ku qirtay inuu xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi raggii mishima uu ahaa oo Beledweyne ku mishimay, inuu Habarqadiijo dhex deganaa ay u fududeeyeen. Habarqadiijo yaa u fududayn kara nin argagixisaa? Horta meeshaan lagama soo deyn Fahad iyo Farmaajo midnaba magacooda lagama soo deyn, laakiin Habarqadiijo markii Fahad iyo Farmaajo joogeen yaa u fududeeyey inuu ninkaa dhex dego? Caqligiina logic isticmaala, maskax isticmaala. Yaa ninkan ku dagaalamayo intaasoo kaara u fududeeyey? Wuxuu sheegay wasaaradda caafimaad kaarkeeda inuu haystay. Wuxuu sheegay inuu haystay ii sheegay ciidamada gaashaanla sare inuu ahaa, gaashaanla dhexe. Wuxuu sheegay inuu takhtar ka shaqeeya meel walba, Baydhabo, meel walba, Gedo, meeshaa la yidhahdo shahaadooyin tiro badan oo jaamacadaha loo sameeyey. Fiiri ninkaan aqoon-yahan laga dhigayay oo takhaatiirta uu la falgelaya, ninkaa la fariisanayay. Markaa idin leeyahay qof walbaba halisuu ku jiraa, waana xukuman yahay. Magaalada Muqdisho dadka deganaa beenaad iiga malaysaan? Wallaahi waa xukuman yahay oo bilaahi nin cadow ooda aqoon oo berri inuu ku dili doono, inuu maanta ku dili doono aada aqoon ayaad maaragta la fariisanaysaa. Haddaad og tahay nin ku dilaaya uma soo dhowaanaysid, qalbigaagana kuma ogolaanayo. Laakiin nin aa walaal ka dhiganayso inuu ku dila rabo waad la soo fariisanaysaa ilaa kama warqabtide. Tii Ilaahay waa goonideeda, laakiin rag badan ayaa wada geeriyooday oo loo qorsheynaya geerida. Waxa uu ogolaaday aniga fakarkayga iyo maaragtay isheeg aragtidayda, dowladdii dowladdan ka horreysay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad nabad sugidda ka ahaa ayaa u ogolaatay inuu Habarqadiijo dhex dego. Ayakuu u fududayn jiray wax walba, ayakuu u gowrici jiray wax walba. Waa raggii Injineer Yariisow lagu dilay, waa raggii Galaal lagu dilay, waa raggii lagu dilay isheeg Aamine Maxaa Cabdi afkiisa ka qirtay, waa raggii lagu dilay wax alla wixii Xamar ka dhacayo dhan lagu dilay. Waad iga diidaysaa marka intaas haddaan ku idhaahdo. Waxaad ii arkaysaa nin maaragtay xun oo qabyaaladista ayaa arkaysaa. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya gacan dowladeed oo dadban oo nimankan lagu shaqaysanayo, niman shaati loo geliyey oo argagixisaa lagu shaqaysanayo inay wax leynaysaa aan maanta kuugu dhaarto. Dembina igu raaci maayo, beenna iga noqon mayso.
Soo dhawaada. Marka ninkan maanta la xukumay, sir badanuna ka tegey. UNDP kaarkeedana wuu haystay, waan ka ilaaba. UNDP, United Nation Development Program, hay-adda la yidhaahdo oo UNDP loo soo gaabsho wuu haystay. Waa United Nation Development Program markii lasoo gaabsho, haa, kaarkeedu haystay. Wuxuu haystay wasaaradda waxbarashada kaarkeeda, amaan qaldama. Wuxuu haystay wasaaradda caafimaadka, sorry, wasaaradda caafimaadka kaarkeedu haysta, UNDP kaarkeedu haysta, gaashaanle dhexe kaarkiisuu haystay inuu ciidamada ka mid yahay. Wuxuu haystay nin takhtara, doctor inuu yahay kaarkeedu haystay oo meel walba uga gudbaayay. Waxaasoo dhan wuxuu haystay shahaadooyin kala duwan oo jaamacadeed. Doctor Fanax ala dhihi jira magaciisa, meel walbana wuu ku geli jiray. Villa Soomaaliya lagama celin jirin xilligii dowladdii Farmaajoya ninkaaliya Fahad lagama celin jirin. Habarqadiijo wuuba dhex deganaaba, isagaa qiranaya Habarqadiijo inuu dhex deganaa oo kasoo howlgeli jiray. Wixii adiga falgalkii waaweynaa uu fashiliyey waa la reeba, waa la reeba. See Habarqadiijo ku dhex degi karaa nin argagixisaan? See ninaan nabad sugan ahayn? Xataa militarigan loo ogolayn Habarqadiijo inay dhex tagaan, xataa booliskaan loo ogolayn. Ogolaansho waa inay ku yimaadaan Habarqadiijo. Looma ogola nin aan nabad sugid ahayn, looma ogola. Nin doctor kaarkiisa wata, nin nabad baalkii isheeg wata UNDP kaarkeeda, nin wata ciidanka militariga kaarkiisa, nin wata wasaaradda aan waxba caafimaadka kaarkeeda, intaasoo dhan suu imaan karaa? Waa ninkii dadka lagu dili jiray. Ama iga yeel ama iga diid, Xil Guntada runtuu kuusoo gudbinayaa. Xaqiiqda Ilaahay uga dheeraan maayo, runtaan kuusoo gudbinayaa, daacaddaan kuusoo gudbinayaa. Wuxuu hordhac u noqday oo ninkan tusaale usii noqday rag badan oo shabakada oo isku xiran oo la isticmaali jiray, qaar dhintay iyo qaar nool intaba wuu sheega. Ninkan kaamirada waxaa laga leexshay, codkana laga jaray inta lasoo bandhigo arkaysid raggii siyaasiyiinta ahaa uu sheegay. Maxaa ugu soo darweydeen? Cid dhihi karta male. Waa dowlad baaritaankeeday noqonay, gooni ay gelaysaa. Waxaa la baarayaa raggii madaxda ahaa uu sheegay oo shaqooyinkan u fududeeyey. Waxaa la baarayaa kiis walba maalintay soo xaqiiqowdana, ama dabad joog ama dal joog, wallaahi waa lagu soo qabanayaa bilaahi. Haddii nin Al-Shabaaba oo maanta qirtay waxaan deganaa Habarqadiijo dhexdeeda xilligii Fahad iyo ninkaale Farmaajo, ummaddu geeriya wada ahayd, way wada dhimanaysa, dad wada dhimanayaa meesha joogay magaalada Muqdisho. Ma kuu caddaa maantay in la aarsanayay oo qabiil gooniya laga aarsanayay? Ma kuu caddaa inay isku milmeen dowladdii markaas jirtay iyo Al-Shabaab inay isku milmeen? Ma kuu caddaa? Ma kuu caddaa maanta nimankii dowladdii iyada ahayd oo Al-Shabaab ay ku xoogeysatay? Wallaahi maanta waa dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf. Al-Shabaab Cabdullaahi Yuusuf tabar ma lahayn, iska daa, tabar dhaaxaan ma lahayn, laakiin wuu la dagaalaya Cabdullaahi Yuusuf. Wallahi Sheekh Shariifna wuu la dagaalaa, Xasan Sheekhna wuu la dagaalaa, isagoo madaxtooyada ka sikiyey oo Muqdisho ka dhex saaray aa loo yimid. Fiiri, bakaa heer waxay gaareen Bakaaro inay ganacsi ka samaystaan, heer waxay gaareen inay Afrika xataa heshiisiin la galeen dowladdii Farmaajo, Afrika xataa inay maaragtay isheeg ay ganacsiga ka samaysan karaan. Hana soo aadinin, soo aadin baynaan wada shaqaysano, waxaan rabnaa noo dira, qaraxyada sameeya. Ninkaan wuxuu qirtay maqaaxi ku taalla oo lagu qayili jiray Jubba oo ragga askartaa weliba fariisan jireen inuu qarxiyey oo qirtay. Wuxuu qirtay obereshino badan inuu fuliyey, oberethnkii Aamino Maxamed Cabdi, gabadhii xildhibaanada ahayd oo boqoradaada oo gaaljecelka ahayd, inuu dilay oo asagoo mishinkeeda ka dambeeyey uu qirtay. Raggii u dirana waa la yaqaanaa, meeshii uu ka shaqaynayana isagaa qirtay oo uu dhex fadhiyey Habarqadiijo amnigiisa in lagu sugaayey. Markuu wax qarxiyo oo oberethonadiisa fuliyo ciyaalka Habarqadiijuu soo galaayay. Nin habar inta wax soo qarxiya Habarqadiijo soo galaaya, hala qabto, hala qabto nimankii wax qarxiye, hala qabto nimankii wax qarxiye. Maxaa la qabtaa? Maxaa la qabtaa? Ii sheeg, maxaa la qabtaa? Ninaad dirta maa la qabanaa? Ma ciidankaa la wereerinaa? Ma waxaan dheelaynaa dhuudhuumashow ciyaalka yararkaa waxoodii maan dheelaynaa? Waa lagu ciyaaraya dadka, caqligoodaa lagu ciyaaraya. Waa waxyaalaha waxay ka mid tahay aan la qaylinay oo Facebook la soo galnay, waxyaalaha maaragtay wax la soo iloobay oo waawaray qabiil kacsiya aan ugu soo laabanay ka mid tahay. Sababtoo qabiilkaagii markii la laayo oo intii nuxurka leed lagala baxayo maalin kastana, ma fiirsan kartaa? Ma fiirsan kartid de. Intii nuxurka leedaa nagalala baxayo, xataa madaxdii qarankaana lagu hor xabadaynayo, ma fiirsan kartaa? Ma aamusi kartaa? Wallaahi baana aamusayn oo bilaahi baana aamusayn. Waa hadlayaa intaan noolahay, waa soo gudbinayaa. Anigu xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda adduunka ugu jecelahay, hadduu qaldamo jaranjar siyaasadda ka dhaco, aniga isagoo isma naqaano maalintaas isagoo kaana dambayso. Laakiin nin waddankii nabadaynaya oo waddankii isheeg ka dhigaya nabad, Meelaan uga hor imaada ma aqaano, waxaan ku maagana ma aqaano. Waad u jeedaan nimankii ugus ahaa meel kasta inuu baabah ka dhigay. Waad u jeedaan Xarar Dheere meel oo 14 sano meelay ku dhaqlaynayeen, meelihii ay rasaasta kasoo degsanayeen Xarar Dheere iyo meeshaa la yidhahda isheeg, meeshii la dhihi jiray isheeg, iyo meelihii ku faani jireen Ceel Dheer, meelahay ku faani jireen oo xeebta ku taallay, meelahay ku faani jireen nimankii in daqiiqad looga kici waa ujeedaa, la burburinayo waa ujeedaa, hawdkii inay galeen waa ujeedaa, cunto la'aan inay ku dhacdo waa ujeedaa. Hadda waxaa igu maqaalaa naaw xalay inay Budbud ka qaxeen. Budbud awal xoogay u joogeena cidlo ay tahay Budbud oo qaawan tahay. Halkay aadeen? Waxay isugu tageen xalay Wabxa meesha la yidhaahdo, Wabxay isugu tageen. Iga qora caaway, maantana iga qora. Waxay ka gudbi doonaan webiga Shabeelle, xoog ku furan doonaan meesha, wayna sii jiirayaan ciidankay arkaan. Taas iga qora caawo. Haddii warkaas uu ka soo noqdo waxba, aniga Xilguntadaa beenlow waa noqonaya. Wabxay dhooban yihiin ayakoo Budbud ka tegey, ayakoo ka yimid Ceelbuur, ayakoo ka yimid Xarar Dheere, ayakoo meel walba ka yimid. Waxaan dowladda hortaagan raacda reebaa la yidhaha, waa booto. Markii lainku soo sikadaba kasoo sikada waay, waa booto. Laakiin ciidankii waa gudbayaa, wuxuuna ka gudbayaa meeshii Wabxa la dhihi jiray. Warkaas caawa meel iga qoro. Waa Xil Guntadoo xaqiiqda ugu imaanaysa. Waxaan kaa codsanayaa baraha bulshada inaad la wadaagtid, maaragtay, ii sheeg fiidiyoyaasheeda qaaliga ah oon kula soo wadaagayo in adeero macaanow gudbi oo meel walbaba geli. Doctor Fanax maantaa la xukumay, ninkii dadka qarxin jiray, ninkii dadka madaxdaa dili jiray, ninkii loo dirsan jiray, dowladda ku shaqaysan jirtay, dowladdii hore ku shaqaysan jirtay. Wuu qirtay isagoo sheekaynaya oo afkiisa markhaati ku furaya oo aniga aan u dhahayn. Halkaana inka dhex tusayaa reaction videoga inka dhex tusayaa. Haddaan maanta videoga kaa dhex tusana, Xil Guntadaa dhahay ama warkaas oo ku hadlay ima dhihi kartid. Asagiyaa hadlaya oo markhaati furanaya. Intuu kaar haystuu kuu sheegayaa, intuu dad dilo kuu sheegayaa, intuu meel qarxiyo kuu sheegayaa.